Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku saaxiibayaal, soo dhawaada, maalin wanaagsan. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa Somaliland oo haatan magaalada Garowe ka soo dejisay maxaabiistii ay Puntland ka haysatay, iyaga oo weliba suudad casri ah usoo xirtay, lebiskii u qurxoonaa ay usoo xirtay. Si lamida, saaxiibayaal, Puntland ayaa Garowe ee ka dhoofisay iyadana maxaabiistii Somaliland ee ay haysay, iyadoo haatan wararka ay soo baxayaan ama marka aad isku barbar dhigtid sawirada labadaas, farqi weyn uu u dhexeeyo. Sawirada Puntland maxaabiista ay ka soo qaaday oo suudad heer sare ah oo loo malaynayo inay yihiin rag aroosa, markaasi aroos haatan u diyaargaroobay, ay Puntland Somaliland ay soo bandhigtay magaalada Hargeysa ayna kasoo sagootisay. Somaliland, saaxiibayaal, waxay si meeqaam sare leh ay usoo dhaweysay maxaabiistii Garowe laga soo daayay, si lamid a iyagoo markaas si lamid a maxaabiista Puntland imaaday ee kasoo duulay Hargeysana si lamid ah Garowe lagu soo dhawey. Soo dhawaa saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiibayaal, si share garee oo markaasi la wadaaga asxaabtina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu u gaaro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihin. Maxaabiis 11 ka koobnaa oo ay Somaliland soo deysay ayna ku wareejisay maamulka Puntland ayaa haatan ay soo gaareen, waxay soo gaareen magaalada Garowe. Marka sawirada laga soo qaaday aad eegtid, saaxiibayaal, si heer sare ay markaasi Somaliland ay ugu soo labistay maxaabiistaas, iyagoona kasoo degay magaalada Garowe. Si lamid ah, saaxiibayaal, Puntland waxay sii daysay maxaabiistii Somaliland ay ka haysay, maadaama maxaabiistan la isdhaafsanayay. Marka qof walbo marka uu sagootinayay maxaabiistan sawiro ayaa laga qaaday. Sawirada laga qaaday markaasi Somaliland ay kasoo qaaday maxaabiistii reer Puntland ee Garowe kusoo socday, sawiro heer sare ayaa laga soo qaaday runtii oo suudad ay usoo xirtay. Si lamid ah mid kasta waxay soo siisay oo jeebka ay soo riday min $500, taasoo inta badan haatan si aad ah loola dhacay. Arrintan dad kale oo ka xanaaqsan ayaa jira oo arrintan ka xumaaday, iyadoo haatan sawiradaas suudadka ay usoo xirtay ee maxaabiista sida aadka ah ay ugu soo labistay Somaliland ay ku xumeynayso maamulka SSC Khaatumo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Si lamid ah wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdifaarax Juuxa ayaa waxa uu sheegay in Somaliland iyo Puntland ay maxaabiis isdhaafsadeen iyada oo aan cidna ku dhex jirin, isagoo intaas sii raaciyey inay iska kaashan doonaan dhinacyada la dagaalanka xaqjirka iyo weliba helitaanka fursadaha ee markaasi dhanka ganacsi iyo si lamid ah in waddooyinka la isku furo. Waxa uu yidhi: "Berri ayaa mar walbo ka muhiimsan shalay, waa xilligii layska kaashan lahaa khataraha xagjirka iyo weliba fursadaha," ayuu yidhi wasiir Juuxa. Waayahay, aynu eegno marka, isbarbardhigno sawirada ee Puntland ay soo bandhigtay markii ay Garowe ka sugootinaysay maxaabiistaas iyo si lamid a maxaabiistaas laga soo sugootiyey magaalada Hargeysa ee Garowe kusoo socday ee 11-ka ahaa. Marka aad eegto, saaxiibayaal, sawirada Somaliland ka sugootisay waa kuwan, suudad heer sare ay wataan. Dhanka Puntland maxaabiista ay sii daysayna aynu isla eegno iyagana. Sawiradan waa kuwa Puntland ay sii daysay, waa sawiradii u dambeeyey oo haatan laga helayo, saaxiibayaal, ee maxaabiistaas la isdhaafsaday. Maxaabiistii Puntland ee ku xirnaa ee dhinaca Somaliland ayaa dhoofay garoonka Cigaal, waxaana sugootiyey xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda Somaliland ee markaasi Hargeysa. Dhanka kale, sawiradan waa maxaabiista Somaliland ee ku sugnaa dhinaca Puntland ee markaasi laga dhoofiyey magaalada Garowe. Si lamid a, saaxiibayaal, wasiiro ka tirsan Puntland ayaa ku sugan garoonka Hargeysa ee Cigaal, iyagoo si lamid a halkaana kasoo sugootinaya, halkaana markaasi kasoo dhaweynaya maxaabiista halkaa kasoo degaya ee Garowe laga soo dhoofiyey. Marka runtii haatan Puntland iyo weliba waxaad moodaa Somaliland inay haatan maxaabiista ay sii dayeen, maxaabiistaasna ay isdhaafsadeen, iyagoo haatan xogihii u dambeeyey ee isdhaafsiga maxaabiistaas ay haatan hadalhayn aada u fara badan ay ka dhex dhalisay gudaha Soomaalida.
Marka garoonka Generaal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe waxaa ka dhoofay tiro ahaan 15 ka mid ahaa maxaabiistii ciidanka Somaliland ee lagu qabtay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool. Maxaabiistan ayaa lagu soo bedelay, saaxiibayaal, 11 maxbuus oo Somaliland gacanta ku haysay kadib wada hadallo dhex maray dowladda Puntland iyo weliba maamulka Somaliland. Waayahay, waxaynu isla eegi doonaa, saaxiibayaal, qodobo ku saabsan iyo weliba hadalhaynta ka dhalatay arrimahaas, kadibna isku soo laaban doona fikrina qaybta hoose comment nagula wadaaga.
Arrinkaasi waxa weeye mar dambaynu iska waraysan doonaa lamaran.
Xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka ambabixisay maxaabiis maamulka Puntland laga hayey, kuwaas oo ku sugnaa xabsiyada Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Khadar Xuseen Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere, wasiirka duulistii hawada Fuaad Axmed Nuux, taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo militariga ee Somaliland ayaa maxaabiistaasi sagootin ugu sameeyey magaalada Hargeysa, kuwaasoo hadda u duulay dhankaas iyo Garowe oo ah caasimadda Puntland. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo Suldaan Ayaanle oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa maxaabiistaasi la sii daayey dhanka Garowe u raacay oo ku wareejinaya maamulka Puntland. Luqmaan Miidiya ayaa u suuro gashay inuu helo muuqaaladan oo ah markii ay xukuumaddu sii sagootiyeysay maxaabiistaasi.
Arrinkaasi waxa weeye mar dambaynu iska waraysan doonaa lamaran.
Maxaabiistii Somaliland ee ku xidhnayd magaalada Garoowe oo mar dhow ka soo bixi doonta magaalada Garoowe oo la soo daayey, oo si milgo iyo gobonimo leh usoo sagootiyey maxaabiista ay dadkaa u xidhnaay martida u ahaa, iyadoo dadkaasi quruxdooda aad yaabayso oo suuradh loo soo xidhay oo shandada yaroo qurux badan lasoo siiyey. Waa gob baan leeyahay dadka halkaa joogay reer Puntland ee walaalahaya, sidii awal hore hore nooga dhexaysay oo annaguna sidaa aanu beri hore samaynay oo dadkooda intaanu dhar wanaagsan oo qurux badan oo suuradho u xidhnay, shandado waaweynna soo siinay. Waxaan kaloo leeyahay bulsho walboo, dad walboo Soomaaliyeed oo diririye colaadi ay dhex mareen oo maxaabiis kala haysta, halayska sii kala daayo, waayo waxba laga faa'iidi maayo qof walaalkaayood hayso ku darso, waana xaaraan in qof muslim qof muslim oo kale uu maxbuus u noqdo. Waxaan leeyahay dadka hadday 10 sana hayno iyo haddan 20 sana hayno toona waxba laga faa'iidi maayo. Dadkaas maxaabiista Soomaaliyeed meel kastoo dad Soomaaliyeed ku kala xidhan yihiin oo walaaliyay, halayska kala fasaxo, halasii kala daysto.
Somaliland iyo Puntland oo waxa weeye maxaabiisihii uga kala xirnaa Garowe iyo Hargeysa isweydaarsanaya si waxa weeye bilaa shuruuda. Sidoo kale dhowr iyo 20 maxaabiisa oo ku xirnaa magaalada Garowe ayaa ayaguna waxa weeye si bilaa shuruuda, calanna aan loogu labisayn, waxa ay ka degi doonaan maalmaha soo socda magaalada waxa weeye Hargeysa. Soo dhawaada dhammaantiin. Arrintaasoo faahfaahsan iyo qaabka wax la isku weydaarsanayo ayaan waxa weeye idinka dabageynayaa. Marka muuqaalkan meel walba taabta, fikradiina kala duwan waxa qaybta commentiga na wala wadaaga oo sii fogey. Marka waxa weeye magaalada Hargeysa maanta Somaliland waxa ay xabsi ay ku xirnaayeen maxaabiis reer Puntland, gaar ahaan beesha waxa weeye Majeerteen, loo diray dhakhaatiir gaar ah, caafimaadkooda lasoo jeekimay, baaritaan lagu sameeyey. Magaaladii maanta waxa weye laga fariisiiyey. Beri ama saa dambena waxay kasoo degi doonaan maalmaha soo socda magaalada Garowe. Sidoo kale maxaabiistii reer Somalilandka aheyd ee ahaa maxaabiistii ugu horreysay ee sanadii waxa weeye 2023da lagu qabtay dagaaladii gobolka Sool, oo waktigaas aan lagu aamini karin waxa weye Laascaanood, si bilaa shuruuda ayaa waxa weeye ay uga degi doonaan Hargeysa. Oo arrintan waxaa ka wada heshiiyey Puntland iyo Somaliland oo waxa weeye afka jug isku siiyey. Waxaanan dhihi karaa waa guul iyo gobonnimo, gobonnimo kale oo ka weyn male. Calan baan lagugu labisayn, mid walba waxa weye suud baa loo gelinaya, dadkiisa iyo eelkiisa baan loo geynayaa. Waana guul baan dhihi karaa. Dunidu sharcigeedu waxa weeye maxaabiis inaad maxaabiis ku bedelatid. Waxa weeye xuduudihiina mar horaa la isku furay, oo hadalkii madaxweynaha Puntland waa dhegeysateen bay la tahay, hadalla ka horreysay oo Ciro waa maqasheen bay la tahay. Marka waxaan dhihi karaa, sida u aragtaan idinku horta, sida u aragtaan, sida aan u dhihi kara waxa weye muhiim maaha, ninka daldalmayaan ahay. Marka guul iyo gobonnimo, xogtani waa xog fadhida weeye. Marka aad baa idin salaamaya muuqaalkan.